Waxaa baryahan aad u batay ka hadalka maaraynta musiibooyinka. Videogan waxaan kula wadaagi doonaa shanta shaqo ee ugu waaweyn ee la qabto markii laga hadlayo maaraynta musiibooyinka. Shaqada koowaad waa mitigation, oo micnaheedu tahay yareynta khataraha musiibooyinka intaysan dhicin, sida maalan in layska giijiyo biyaha meelaha ay kasoo fatahaadaan, sida webiyada. Shaqada labaad waa preparedness, oo micnaheedu tahay dejinta qorshayaasha iyo istiraatiijiyaadka lagu maareyn doono musiibooyinka haddii ay dhacaan. Shaqada saddexaad waa response, oo micnaheedu tahay ka falcelinta iyo ka jawaabidda musiibada markay dhacda kadib, sida in la gaarsiiyo adeegyada iyo caawinaadka dadka ay musiibada ku habsatay. Shaqada afaraad waa recovery, oo micnaheedu tahay kasoo kabsashada musiibada markay dhacda kadib, sida in dib loo dhiso guryaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee burburay. Shaqada shanaad ee ugu dambeyso waa resilience, oo micnaheedu tahay dadaalada lagu adkeenayo laguna xoojinayo awoodaha bulsho ay u leeyihiin inay u babacdhigaan musiibooyinka, gaar ahaan kuwa soo noqnoqdo sida fatahaadaha iyo dhulgariirada.